Waxaan islahayn dhagoola aad tihiin, cid intee gelinaysa ma jirto. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Muuse Xasan Kadle. Waxba ma maqlayo haba yaratee, laakiin wuu hadlayaa. Ilahay ishaar markuu Qur-aanku sheegayna wuxuu yidhi: "Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi samiya." Yani fastacmal luqatu lishaara. Ilaahay subxaana wa tacaala luqadaha adduunka jiro oo dhan hal aayaduu ku sheegay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi." Laakiin laba luqadood ayuu Ilaahay si gaar ah Qur-aanka ugu sheegay. Waa kuwee? Jaamacadda Green Hope waa jaamacaddii labaad ee aan ka bixinno sign language. Waxaan idinkaga mahad celinayaa in waqtigiina aa noo soo furteen oo aada noo imaadeen. Waxaan islahayn dhagoola aad tihiin, cid intee gelinaysa ma jirto, laakiin xaflad qurux badan oo meel qurux badan ku taallo ayaa noola qabtay. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, aniga magacayga waxaa la dhahaa Muuse Xasan Kadle. Waxba ma maqlayo haba yaratee, laakiin wuu hadlayaa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Gaheyr ee kuliyadda xanaanada xoolaha ee xilligii Siyaad Barre. Waxaan ahay ninkii aasaasay iskuullada ay wax ku bartaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed. 2007-dii ayaan aasaasay. Maanta ardada waxay marayaan 1500 oo arday oo kulligood maqla oo xuquuq waxbarasho helay oo uniform qaatay oo iskuullada imaanaya. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Green Hope oo inaga danqatay, inoo yeertay. Anigu uma imaan, iyagaa inoo yeeray. Suleymaan macalinka la yihahda ay inoo yeertay. Ujeedadeena waxay tahay in macallimiinta sign language la baro si ardayda maqalka la ay u siiyaan xuquuq waxbarasho. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa jaamacadda Green Hope. Waa jaamacaddii labaad ee aan ka bixinno sign language. Waxaa ka horreysay National University, jaamacadda ummadda, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda, oo ardayooda qaar ka mida maanta hadda inala joogaan oo iyagaan hor usoo bixinay. Insha Allah waxaan rabnaa in jaamacadaha kale aan gaarsiino, dalkana aan gaarsiino. Waxaa idinkugu bishaaraynayaa in wasaaradda waxbarashada ay na aqoonsatay, xuquuq waxbarasho oo free ah na siisay. Hadda ardayda maqalka la waxbarashada waa u free, baabuurka keenayo oo celinayo waa u free, cunada meesha ay ku cunayeen waa u free. Haddaad aragtaan arday maqalla oo gurigiiska joogo, in dowladdeeda xuquuq waxbarashadiisa ha loo sheego, hana la keeno. Keliya waxaa nagu yar macallimiinta iyo dadka yaqaana sign language oo dadkaasi wax bari lahaa aa nagu yar. Haddaba luqadda tilmaanta ah waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan waxaan wax jira ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala luqadaha adduunka jiro oo dhan hal aayaduu ku sheegay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi." Laakiin laba luqadood ayuu Ilaahay si gaar ah Qur-aanka ugu sheegay. Waa kuwee? Luqadda Carabiga iyo luqadda ishaarada. Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin. Ilahay luqadu ishaar markuu Qur-aanku sheegayna wuxuu yidhi: "Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi samiya." Yani fastacmal luqat lishaara, luqat lishaara isticmaashay ya. Marka labadaas luqadood inay waawen yihiin Qur-aanka ay ku jiraan, Qur-aanka ay ku jiraan. Luqadda luqad fudud waaye, luqad tilmaamaha waaye. Wixii Laatiin ah alifbeeto intaana isticmaalaan, Laatiin oo dhan Alphabet intaan isticmaalaan, Carabina intaanoo kale isticmaalaan. Taasaa asal ah. Haddii labadaas la fahmo, waxaa kale wax fudud waay, wax fudud waay. Waxaa hadda aan ku jirnaa oo jaamacaddiina aan u adeegsan doonaa inay nala diyaariyaan Somali Sign Language. Hadda waxaa la idin baray waa International Sign Language ama American Sign Language. Hadda la idin baray. Tusaale yar farqi udhexeeya haddaa idin siiyo, luqadda iyo deegaanka xiriira ka dhexeeya, xiriira ka dhexeeya. Hadda Sweden hooyo wuxuu u yaqaanaa saanu u yaqaanaa, saanu u yaqaanaa. Marka saan oo hooyaa aniga ma fahmi karnaa? America hooyo saanu u yaqaanaa, aniga ma fahmi karnaa? Turkiga iyo Faransiiska hooyo u yaqaanaa, ma fahmi karnaa? Laakiin haddaa idin dhahaa ka warrama, ma fahmi karaa? Marka luqadda iyo deegaanka xiriir ah ka dhexeeyo. Marka jaamacaddii dhan indhihii bulshada ayaa tihiin. Ceeb ay nagu tahay in shir kastoo aadno aan dhahno Somali Sign Language ma jiro, waa ceeb. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi aada nala hirgelisaan. Qorshaheeda waan wadnaa. Waxyaalaha ugu yaabka badan oo la kulma waxaa ka mid ah labadii sano, sanadkii hore $100,000 ayay wasaaradda waxbarashada waxa lagu qabta inta weyday ee bangiga adduunka ku celisay, bangiga adduunka ay ku celisay. Waxa lagu qabtaa la waayo. Cid mashaariic soo diyaarsato oo bangigu uu aqbalayo oo la siiyo waa la waayo. Ya anigana wuxuu u baahnay in Somali Sign lala diyaariyo mashruucaas. Hadda wasaaradda Xasan Tata waa u tegay, wuxuu yidhi waa diyaar, lacago waa taallaa, wax macquula soo diyaarsada, la imaada, lacaga waa la sinaa, laakiin shaqaya. Marka haddii aniga aqoontaanada ay gaabatay, jaamacaddiina aad tihiin nikaba waxaa naga raadiya aan diyaarino Somali Sign Language, aan ciil baxno. Waxaa kaleeto oo jiro, maadaama waxbarashadii dowladda la wareegtay, hadda laba shay aan oo yaallo. Oo midda koowaad diyaarinta Somali Sign Language oo hadda qorsheeda aan gacanta ku hayno. Insha Allah xafladdan jaamacaddan noo qabatay, xafladda xigta annagaa idin qabanayno, annagaana idin yeerayno insha Allah hadduu raadiyo. Midda labaad waxaa weeye qur'aan baris. Dhagoolada qur'aan ma yaqaanaan. Waxaana arrintaas soo baxday markii imtixaanka dowladda inta la galay ay ardayda dhagoolayaasha wada gudbeen, laakiin ay ku wada dhaceen tarbiyo iyo carabi. Sababta ma garanaysaan? Ardayga dhagoolka dugsi qur'aan lama geeyo, sidii loo soo wada iskuulkaa la geeyaa. Carabi markuu arko waa ka leexanaa, uma dhowaanayo. Waan baxay, Sacuudigaan tegey, masaaxif qur'aana mutarajimatun biluqati lishaara ayaa u keenay. Macallimiintii waa tababare. Meelay wax ka socon leeyihiin ma naqaano. Idinka aa idinka rabaa, idinkaa bulshadiin dhexda ah haddaad tihiin jaamacadda Green Hope. Okay, dalka 18 gobol ayuu ahaa waagii Siyaad Barre. 16 gobol oo ka mid ah waan tegey, sign language oo Americana aan ka soo bixiyey. Taasi waxay suurto gelisay in 1500 oo arday oo dhagoola ay waxbarasho aadaan ay suurto gelisay. Waxaan haynaa shaqooyin iyo jagooyin naga bannaan, cid buuxisa aan laana. Maxaa ka mid ah? Telefishinka qaranka SNT muxuu yidhahdaa afar qof oo Somali Sign Language yaqaano oo war soo jeediya kenoo keena, anigaa mushaar siinayno. Madaxweyneha markuu hadlaya garab istaagayaan, markaasay caddaynayaan. Baarlamaanka waa la kulanaya, qaybta xuquuqul insaanka waxay dhaheen aniga laba qof oo u baahana, laakiin ma American Sign Language ma ola tagnaa? Ma ola tagi karno. American Sign Language dhagoolada ma fahmi karaan, dhagoolada Soomaaliya ma fahmi karaan. Waa inay hooyo loo dhaho, waxaanu camal fahmi karaa la rabaa. Waa okay. Waxaa jira shirar aan dibadaha uga soo qayb galno. Ugu yaraan aniga iyo guddoomiyaha toddoba shir Oo caalamka aan ka soo qayb galnay. Wax kale iska dhaf, beri waxaan u socdaa Abu Dubay, shirka dhogolada Carabta ayaan ka soo qayb galayaa. 4 maalmood bis ah aan uga soo qayb galayaa beridan beri ah. Waxay ahayd in Somali Sign Language noo diyaarsan yahay, qof wax maqlayo oo Somali Sign Language yaqaanana na raaco, taasay xaqda ahayd. Marka arrimahaas oo dhan aa noo yaallo, bilaash baa loo dhahaa dalka shaqo malaha. Dalka shaqo waa taallaa, lacagti waa taallaa, bangiga adduunku waa soo fasaxay, laakiin xirfad iyo aqoon lagu soo qaato oo lagu howlgalo bisay u baahan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa jaamacadda Green Hope waa mahadsantihiin, na hor kaca, inta naga dhiman noo dhammaystira, aan wada dadaalno. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.